Ee halgankii lahaydeen qiimeeya, ha isku eegina indha qabyaaladeed. Waxaynu doonaynaa mid qarannimo inay isku eegtaan, doorashada inay wada gashaan idinkoo reer Hargeysa. Hadday noqoto dariiqo kale oo sharcigu banneeyey oo ay noqoto la gaadho mid mudaharaadna, haddii taa la gaadhana idinkoo wada jira inay wada mudaharaadaan ee aydaan isku mudaharaadin. Musharax madaxweynaha iyo madaxda kale xisbiga halka joogta, dhallinyaradan aadka u culan ee u diyaarsan ee halkan nagu casuumay, runtii ay ka muuqato farxadda iyo rayraynta iyo diyaargarowgu, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isleeyahay hadalkii mala waa la dhammeeyo. Waxaa hore loo odhan jiray idoorku intuu hadalka dhammeeya buu haddana ka daba tagaayo ku tuntaayo. Ninkii ugu horreeyey baa yidhi aroos nin lahaayo hore looga rawxi lahaayo weeyo. Markii hore looga rawxi waayey, isagii shiid shiido, shiid ku bilaabay. Marka waxay ka dhigan tahay Muuse madaxweynaho aynu uga hadhnay doorashadii hore oo aynaan qanacsanayn oo madmadow ku gadaaman dartii aynaanu qanacsanayn, ayaynu haddana dalnimada ka dooranoo nidhi waar waa berriye aan maanta balu dayno. Marka ama yani ha boobo ama wax kale ha ku darsadee, natiijadaa la keenay aynu ku qanacno, waynu qaadanay. 5 sano markuu fadhiyey kursiga oo aynu sugayna inay 20-ka bisha bilaabanto diiwaangelintii, ayuu komishinkii diiwaangelinta inoo bilaabi lahaa yidhi guddi baan u saara. Marka wuxuu u muuqdaa nimaan doorasho doonayn, nimaan doorasho diyaaru ahayn ayuu u muuqdaa. War jiraana cakaaru iman, war jiraana cakaaru iman. Idinka waxay tahay midhkaan idiin sheegaynaa, hadday dooranasho noqoto aa ku muujisaan cududiinna, iyo hadday noqoto doorashadii doorashada la diido oo aa cududiinna ku muujisaan, labadaba u diyaar ahaada wakhtigeeda iyo maalinteeda. Bakbakhda meelaha laga shube ee laydinku bajinayana ha dhegaysanina. Dalka idinkaa leh, taladiisu idinka idinka goodaa. Waxaa inoo ballana inaynu marka hore doorasho u diyaargarowno, cod iyo cududba inaad diyaar ahaataan. Annaguna waxaan idinku hoggaaminaynaa mar walba waa doorasho doon, waa nabadoon, waa horumardoon, waa sharci ilaalin. Taasaannu idinku hoggaaminaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan intaa u dhaafayaa oo idiin sheegaya reer Hargeysa, dhallinyarada runtii halka joogtay reer Hargeysa, beryihii hore markaan dhegaysto Hadraawi, beryihii waa halkii dhallinyarada de uu shidhnaa ee halganka lagu jiray ee uu had iyo jeeraale ku halqabsado Hargeysa, ayaan de anigu reer Burcaan ahaayo is odhan jiray Burcana waa idinka yaqaano, way ka yara xanaaqda haddii isha laga laliyo. Waar tolow niyo Hargeysa muxuu ku arkay? Idinkaaba gobonimadii u dagaalamayoo idinkaaba caynkan oo waa kaas. Waa marka uu leeyahay mar dee Muqdishiya Hargeysa isbarbar dhigayaayo, wuxuu leeyahay Muqdishiya Hargeysaay muruqiyo laxaadkan kala maarmi karino. Marra wuxuu leeyahay Hargeysu gaaru tilmaamayaayo, Hargeysi ma toostay hoggaanka ma diiday buu leeyahay. Markaasaan yaabaa idhaa wartolo muxuu la damcay? Marka waxay ii caddaatay doorashadii dhoweyd gobollada kaleba gun maahee inay Hargeyso gobonnimo leedahay gaara oo uu arkay oo uu tilmaamayey ayay ii caddaatay doorashadii dhoweyd, anigoo taariikhdii hore iyo isku sidkay tii dhoweyd. Oo maxay ahayd? Waxay ii caddaatay markaan arkay inuu Barkhad oo halkan fadhiya ugu cod batay Somaliland oo dhan. Waxay ii caddaatay markaan arkay reer Hargeysa oo ka jawaabay baaqii Cabdikariin Mooge ee uu yidhi waxbaan idiin qabanaya, Hargeysaan green ka dhigay, oo uga jawaabo si wacan oo raganimo loogu hiliyey. Ma intaasoo keliya ahayd? Markaan intaa arkay baan haddana waxaan milicsaday inta safka hore ku jirta ee uu ka mid ahaa sheekheena halkan fadhiya ee Sheekh Siciid Sokeeye, Sheekh Kucadeeye ka mid ahaa, Ee uu ka mid ahaa xildhibaan Laabsalaax. Saasaan u wada eegay, markaasaan waxaan arkay in dhammaantood lagu doortay cod bulsho, aan baabka reernimadu, nin walba reer uu ka dhashay, laakiinse ay ka sarraysay mid walba qaab bulshadu ay ugu hiilisay, isu barbartaagtay. Annagu Burcaanu joognay oo qolyihii halkaa joogay noomay suurtogeline, inkastoo xildhibaano qiimale ka soo baxeen, haddana codka waxaan isleeyahay qabyaaladaa ka sarreeyey kii qarannimada iyo bulshada. Oo waxaan u arkay marka tilmaantii Hadraawi inay ee qarannimada iyo waxa weeye gobonnimada noocaasi in Hargeysi waxay gaaro ay u leedahay jirto, iyadoo reer Somaliland wada gob yihiin. Ma intaasoo keliyaba? Waxaan ku xidhay dee 60kiina waan maqlay suldaankii Ciidagalo oo dee ahaa saldaladii idoorka ugu faca weyneyd oo tartamaya, in nin Ogaadeeni oo Cumar Dheere la odhan jiray la tartamayoo uu ka helay weliba. Soo shalay may ahayn? Innagu maan joogine, waan ka sheeko qaatay. Waxaan kale oo war Cukuso, maxaad leedahay? Waa gobonimada lagu faanaye. Waay. Waxaa barbar taallay Shuuriye oo isna qoladii magaalada markaa dambaabaysay oo Nuux Ismaaciila intuu la tartamay Shuuriye ugu sarreeyey, cod badan ka helay, ku soo baxay. Bal hadda u fiirso, waxaan eegay marka inay Hargeysi runtii leedahay gobonimada noocaasa. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Hargeysa halka fadhida iyo inta kale ee saxaafadda kala socota, taa ilaaliya oo qiimeeya. Taa aa hore u lahaydeen ee halgankii lahaydeen qiimeeya. Ha isku eegina indho qabyaaladeed. Waxaynu doonaynaa mid qarannimo inay isku eegtaan, doorashada inay wada gashaan idinkoo reer Hargeysa. Hadday noqoto dariiqo kale oo sharcigu banneeyey oo ay noqoto la gaadho mid mudaharaadna, haddii taa la gaadhana idinkoo wada jira inaad wada mudaharaadaan ee aydaan isku mudaharaadin. Idinkoo wada jira haddii laynagu kalifo inaad wada mudaharaadaan ee aydaan isku mudaharaadin, xaasha. Waxaan intaa uga gudbayaa waxayna haysaa 18 May. 18 Mayga waa maalintii qarankoo, waa maalin aynu wada leenahay. U diyaargarooba insha Allahu tacaala. Sidaynuu gelayna iyo qaabkeedana kolleyba waanu idiin soo sheegi doonaa, laakiinse 18 Mayga u diyaargarooba, qarannimada u diyaargarooba, meel uga soo wada jeeda. Qaranka innagaa leh, qarannimada ku dhaata, qarannimada ku dhaata. Marka la joogo qarannimada, xisbinimadana ku dhaato. Marka xisbinimada la joogo, huuhaada Kulmiye ee uu shubayo ha dhegaysanina. Midhna waa xujo taageerayaasha Waddani u taalla, intiina halkan fadhida iyo inta kale inaga maqan. Marka la gaadho 13-ka Nofembar ama horteedba haddii laynagu kalifo, ama waxaynu noqon doonaa waxaynu sheegaynaa hanjabaad iyo booloxoofto, ama waxaynu noqon doonaa xisbi jira. Waa mahadsantihin.